Suuratu Raxmaan waa suurad maki ah, ma garanaysa, waa 87 aayadood. Waa suuradda 55aad markii kor laga soo bilaabo. Markii laga reebo aayadda 29aad, iyadu waa aayad madani ah. Aayadda 29aad oo dhehaysa yas'aluhu man fi samaawaati waalard. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alle magaciisaan ku bilaabeynaa. Allaha arraxmaani naxariista guud naxariista, allaha arraxiim naxariista gaar ahaaneed naxariista. Arraxmaanu allaha raxmaanka ahi callama alqur'aana wuxuu bani aadamka baray qur'aanka. Khalaqa alinsaana bani aadamka isagaa abuuray. Callamahu wuxuu baray albayaana hadalka sida loo caddaysto. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayixu bixusbaanin yajriyaani waxay ku socdaan bixusbaanin xisaab bay ku socdaan wey. Wannajmu xidiga iyo washajaru geedkuba yasjudaani allay u sujuudaan. Wasamaa'a samadii rafacahaa allah kor yeelay, wa wadaca allah soo dejiyey almiisaana miisaan baa alla soo dejiyey. Danta miisaanka laga leeyahayna waxa weeye anlaa tadqow in aydinaan qooqin filmiisaani miisaanka inaydinaan ku qooqin baa la rabaa. Sideedda aayadood Ilaahay wuxuu yidhi allaha raxmaanka ilaaha raxmaanka ahi wuxuu dadka baray alqur'aana qur-aanku baray. Callama alqur'aana waa sharaf iyo karaamo meeshii ugu sarraysay alle hadduu ku barow. Callamahu lbayaan alle wuxuu bani aadam karay bayaanka. Bayaanku waa hadalka sida loo caddaysto, hadalka caddaysashada iyo inaad xog danta lahayd sheegato bayaan baa la dhahaa. Ilaahay baa nicmada iska leey. Ashamsu qoraxda waalqamaru dayixu bixusbaanin yajriyaani waxay ku socdaan bixusbaanin xisaab bay ku socdaan. Wax iska socdaa ma jiraan, wax walba xisaab bay ku socdaan oo waqti bay istaagi doontaa, waqti ay socotona waa leedahay. Wasamaa'a rafaca wannajmu waashajaru yasjudaani xidiga iyo geedku oo laga wadaa geeduhuba allay u sujuudaan, xidkaha iyo geeduhu intaba allay u sujuudaan. Wasamaa'a rafacahaa wawadaca almiisaan samadii baa ilaahay kor yeelay, miisaankiina alle waa soo dejiyey. Miisaanku waa kan halbeega ah. Maxaa miisaanka loo soo dejiyey? Anlaa tadqow fi lmiisaani in aydan miisaanka ku xadgudbin. Halbeega iyo cadaaladda iyo wixii la miisayo allaa soo dejiyey si aydanaan isugu xadgudbin baa lagu soo dejiyey. Waaya alraxmaanu allaha raxmaanka ahi callama wuxuu bani aadamka baray alqur'aana qur-aankuu baray. Khalaqa wuu abuuray alinsaana bani aadamkuu abuuray. Callamahu wuxuu baray albayaana caddaysashada hadalka la caddaysto iyo sida hadalka iyo dantaa lahayd xujada aada u caddaysan lahayd buu alle dadka baray. Ashamsu qoraxda waalqamaru dayixu bixusbaanin yajriyaani waxay ku socdaan bixusbaanin xisaab bay ku dul socdaan. Wannajmu xidiga iyo washajaru geedgeedkuba oo laga wado jinsu shajaru geeduhuba yasjudaani allay u sujuudaan. Haa. Wasamaa'a samadii rafacahaa allah kor yeelay, wawadaca alle wuxuu soo dejiyey almiisaana miisaan ba alle soo dejiyey. Miisaanku marka waa shaygii halbeega ahaa oo wax lagu kala halbeegayay, amase waa miisaanka iyo cadaaladii laga wado kaa dhehdeedba, ama waa miisaanka caadiga ilayn miisaan meeluu yaal cadaalad baa ka dhalanaysa sideedaba miisaankaaba cadaalad wata. Wasamaa'a samadii rafacahaa allah kor yeelay, wawadaca alle wuxuu soo dejiyey almiisaana miisaankii ama cadaaladii ama miisaanka laftarkiisii. Anlaa tadqow maxaa alle u soo dejiyey? Anlaa tadqow liajli anlaa tadqow inaydinaan xadgudbin daraaddeeda alle u soo dejiyey. Filmiisaani miisaanka aydinaan ku xadgudbin. Miisaanku maa yuusan wixii la miisaamayo in aydinaan ku xadgudbin oo kana yaran kana badin.
Baa loo soo dejiyey miisaana kana aada u jeedidoo wax lagu halbeeganayo Ilaahay bani aadamka siiyey. Waalarda dhulkii wadacahaa Allaa dejiyey, wadaca waa dejiyey Allehaa dhulkii buu dejiyey, waa sugay. Lilanaami makhluuqa daraaddiisa loo dejiyey, lilanaami liajli lanaami, makhluuqa daraaddeed iyo khalqiga daraaddiisa dhulkii loo dejiyey. Waalarda dhulkii dheh wadaca Alle waa dejiyey haa dhulkii lilanaami liajli lanaami, makhluuqa daraaddiisa Alle dhulkii u dejiyey. Fiihaa dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday faakihatun khudrad ama wax lagu faakihaysto oo dhan, iyo wanaklu geedtimireed daatul akmaami qubkeeda u saaxiiba ama kumkeedii ku jirta iyo qubkeedii ku jirta. Fiihaa dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday faakihatun wax lagu faakihaysto ama faakihatun khudrad bisil oo dhan baa dhulka dhex ahaatay, iyo wanaklu geed timireed baa dhulka dhex ahaaday, ama wanaklu geedkii timirta ahaabaa dhulka dhexdiisa ahaaday. Haa, machuudo weeye ashu. Fiihaa dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday faakihatun wax lagu faakihaysto ama faakihatun khudradda teeda bisaylka ah oo aan dabka u baahnayn, iyo wanaklu timirtii baa dhulka ahaatay daatul akmaami qubka u saaxiibka ahaydoo miraheedu ay qubka ku jireen. Walxabbu xabaddii baa dhulka dhex ahaatay dulcasfi oo balka u saaxiibka ahaydu. Xabaddu waa xabaddii badarka ahaydee ma garanaysayay la beeraayey oo dulcasfi u saaxiibka ahayd, balka iyo laamo iyo caleemaha u saaxiibka ahayd. Iyo warayxaanu rayxaan, rayxaana waa wixii la uriyo oo caraf leh oo udgoon leh baa rayxaan la dhah. Walxabbu xabad baa dhulka ahaatay. Xabaddu waa wax kastoo badarkii la beeranayay weeye oo dulcasfi bal u saaxiiba, ma garanaysaaye. Balku sow muxuu ahaa cawilow? Balku waa caleemihii iyo haahe iyo wixii, ma garanaysa. Haa, saasuu haa laamahaasaa balla dhah. Dabcan markii geedka la jaro wixii soo dhacayay oo caleemihii iyo wixii la halmaamay soo saama. Balkii dulcasfi balka iyo caleemaha u saaxiibka ahaa, iyo warayxaanu waxa la uriyo u saaxiibka ahaa. Rayxaantu waa wixii, ma garanaysaaye, carafta iyo udgoonka lahaawi. Alwaraqu lmashmuum baa la dhaha. Caleemuhu iyaga carfaya oo udgaya, ama cadarkii iyo wixii dhulka uu lahay carafta lahaaba Allah subxaana wa tacaala dhulka dejiyey waayo. Walxabu xabadii baa dhulka laga helaa oo dhulkayba u noqonaysa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyow tukadibaana beeninaysaa? Sheekadaas intaa waa ina isku daba xirtaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aalaadiisa iyo nicmooyinkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaana beeninaysaa? Rabbikumaa tasniyadaasi labay u noqonaysaa oo waa aljinnu waalinsu. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jinni iyo insiyow tukadibaana beeninaysaa? Khalaqa Alle waa abuuray al-insaana bani aadamkiibuu abuuray min salsaalin, wuxuu ka abuuray, ma garanaysaa, dhoobo shanqarays. Salsaal dhoobo markii saa loo taabtaato shanqar iyo gubgub ka baxayso, oo kal fakhaari, ma garanaysaaye, ashuunkii ama dherigii ee doobada laga sameeyey kale la mid ahaawi. Alfakhaar waa dheri doobo laga sameeyey oo markii saa loo taabtaabto qubqub dhahayo, oo doobadu markay qallasho, wixii doobo laga sameeya doobadaasi markay qallasho gacanta markaa saa ku dhehdo qubqub baa ka yeedhayso, waa salsaal. Shaygaa qubqubtu ka yeedhaysaa marka la sheegayaayo fakhaar baa la dhahaayo, waa dheri doobo ka samaysan, shay dheri ama ashuun doobo ka samaysan. Khalaqa Allah abuuray alinsaana bani aadamkii min salsaalin baa Alle ka abuuray doobo shanqaraysa oo kalfakhaari dherigii doobada ka samaysnaa oo kale aw. Markii aabe Aadam la samaynayay saasaa loo taagayo, markii muuqaalkiisao dhan la dhammaystiray doobo camal haddii gacanta qabqab lagu siiyo wuu dhaqdhaqaaqayay. Kalfakhaari sidii dherigii doobada ka samaysnaa oo kale ah.
Ama ashuunkii dhoobada ka samaysnaa. Wa khalaqa Alle waa abuuray aljaanna, jinnigiibaa Alle abuuray. Jaaniga hadda la sheegaya waa jinniga aabbahooda Ibliisow baa Alle wuxuu ka abuuray min maarijin, olol oo min naarin, dab ah. Oo olol iyo dab maxay kala yihiin? Olol iyo dab waxay kala yihiin, maarijku waa dabka aan qiiqu la socon, belbelka saafiga ah baa maarij la dhahaa. Belbelkaasi dabcan nuur iyo iftiin iyo wax walba iska belbelaanay, waa dab. Marka waa dab wey. Belbel iyo dabku waa kala. Belbelku waa kaa khaaliska aan qiiqa iyo qaycaankan iyo waxaan aanay la soconay, belbelka saafiga. Wa khalaqa Alle waa abuuray aljaanna, jinnigiibaa Alle abuuray, waa jinniga aabbahoode oo Ibliis laga wade min maarijin baa Alle ka abuuray belbel iyo olol oo min naarin, dab aw. Allahabu alkhaalis min addukhaan baa la dhahaa, waa belbel ka dhartiran oo ka barax tiran qiiqaw. Marka bani aadamka asalkoodiina waa la sheegay, doobaa laga abuuray. Jinniga asalkiisina waa la sheegay, dab baa laga abuurayo, belbel. Saas wey. Jinnigii wuxuu ka abuuran yahay belbel asalka, bani aadamkuna asalka wuxuu ka abuuran yahay dooba, waa abi Aadam. Malaa'igtuna asalka waxay ka abuuran tahay nuur iyo iftiinka rabbaaniga. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni. Rabbulmashriqayni huwa Alleh rabbulmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigeed wey, wa rabbulmaqribayni, labada qorax u dhac rabbigeed wey. Labada qorax ka soo baxna waa rabbigeed, labada qorax u dhacna waa rabbigeed. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan wey? Labada qorax ka soo bax maxay yihiin? Labada qorax u dhacse maxay yihiin wey? Labada qorax ka soo bax, qoraxdaa waktiga xagaaga ah iyo waktiga qaboobaha ah iyo ama waktiga ma garanaysaa jiilaalka iyo waktiga kaleeto, laba meel kasoo kala baxda, mar xagga iyo mar xag. Laba meel hadday kasoo kala baxdona waxaa ka dhalanaysa laba meel inay u kala dhacdo, oo meeshii ay kasoo baxday meesh u qalmato iyo meeshii ay kasoo baxday meel u beegan oo u qalmato. Marka rabbulmashriqayni, qoraxda labada meelay ka soo baxdo, waktiga ma garanaysaa iyo jiilaalka iyo waktiga kale, iyo labadii meelay u dhacaysa, markaas labadaasba rabbigeedu waa Allewi. Qorax u dhac iyo qorax ka soo bax baa Allah hantiyo rabbi u ah, cid iyo dhul inta udhaxaysana Ilaah baa iskale. Rabbulmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigeedu waa Alle, huwa Alle rabbulmashriqayni wey, labada qorax ka soo bax rabbigeed, wa rabbulmaqribayni, iyo labada qorax u dhac rabbigood waa Alle. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyow tukadibaana beeninaysa? Maraja Allah diray, maraja bimacnaa arsalow, maraja Allah diray albaxrayni, labadii badood baa Alle diray. Alcadbu waalmilxu, baddii macaanayd iyo baddii qaraarayd labadaba Allah diray. Yaltaqiyaani, xaalay yihiin kuwii kulmaya, yaltaqiyaani, iyagoo kulmaya. Baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday barzakhun, teed baa ahaaday, xaajizun waa teed baa u dhaxeeya. Laa yabqiyaani, iskuna xadgudbi maayaan, laa yakhtalitu minhuma alaakhar, midna midka kale kuma dhex darsami karo. Labada badood maxay yihiin? Labada badood waxay yihiin waa badda macaan iyo badda qaraar. Badda macaan waa baddee? Xaggee ku taalla? Sow Ilaahay baddan halkan uu dhigay oo aynu naqaano milix maaha. Bad kaleeto oo Ilaahay dhulka geliyey baa jirto oo biyahaynu cabbaynaa waa bad soconaya, dhulka ku hoos jira, waana biyo macaan, bad bay ka cabiran yihiin dhulka hoos dilandiloonaya. Xaggana baddi weynayd oo milixda ahayd baa taalla. Tanina waa bad kaleeto dhulka ku qarsoonoo macaan. Labadaa badood labaduba dhulkay yaalleen, maca daalika isma dhex gelayaanoo iskuma dhex darsamaya, Ilaahay baa kala hayow. Maraja Allah diray albaxrayni, labadii badood, waa baddii macaanayd iyo baddii qaraarayde, yaltaqiyaani, iyagoo kulmanaya. Baynahumaa dhex oo dhulkii bay ku wada yaalleen oo waa wada kulmanayaan, laakiin isku darsami mayaan. Baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday barzakhun, teed iyo xaajis iyo teed baa u dhaxeeya.
Laa yabqiyaani iskuma gardaroonayaan. Baqyigu waa gardaro. Laa yabqiyaani iskuma qooqayaanoo iskuma gardaroonayaan. Maxay tahay? Waxaa laga wadaa isku darsan umayaan. Qooqiyo gardarradu waa inay isdhex galaan. Laa yabqiyaani iskuma qooqayaan oo iskuma gardaroonayaan, bimacnaa iskuma darsamayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jinniyo insiyow tukadibaani beeninaysaa. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labadaa badood isugeyntooda, ama minhumaa labadaa badood mid kastoo ka mida waxaa ka soo baxa allu'lu'u jawharta luulka la dhaho iyo walmarjaanu jawharta marjaanka la dhahaa, labadaba ka soo baxa wey. Luul iyo marjaan baa kala dhahaa. Luulkuna waa kan waaweyn bay dhahaan, marjaankuna waa kiisa yaryar. Waaye waa laba jawharood. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jiniyo insiyow tukadibaana beeninaysaan waaye. Saasuu yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labadaa badood allu'lu'u jawharta luulka la dhaho iyo walmarjaanu jawharta marjaanka la dhaho. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaana beeninaysaan jiniyo insiyo. Walahu alle waxaa u sugnaaday aljawaari kuwa socda, kuwa socda waa doonyihii. Aljawaari asifunu aljawaari, doonyaha socdabaa alle u sugnaaday badda socda. Almunsha'aatu la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda la kor yeelay, kal aclaami kaljibaali iyagoo buuro oo kale aada moodow. Alaclaam ay iljibaal cidaman wartifaacan, xagga weynaanta iyo xagga saramarida buuraad u malaysa. Walahu alle waxaa u sugnaaday aljawaari assufunu dooniyihii aljawaari soconaayey badda soconaayey, almunsha'aatu la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda kal aclaami aada moodo buuro oo kale oo badda la kor yeelay, badda la saramariyey. Almunsha'aatu la cusboonaysiiyeyna waa micno kale, la cusboonaysiiyey filbaxri badda dhexdeeda kal aclaami iyagoo buuro oo kalena. Almuhim almunsha'aatu la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda kal aclaami adigoo aada moodo buuro waaweynan iyo saramarin badda ay saramarayaan markaa u eega. Kuwaas Allah iska leh. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jinayo insiyow tukadibaana beeninaysaan wey. Kullu man cid kasta oo calayhaa dhulka dushiisa ahaatay faanin waa kii dhammaanaya wey. Faanin haalikin waa halaagsamaya, waa dhammaanaya, waa burburaya, baaliyoobay. Kullu man cid kasta calayhaa dhulka dul ahaatay faanin waa kii dhammaanaya oo tegaya oo baaba'aya wey. Faanin waa kii dhammaanaya oo baaba'aya oo halaagsamaya. Wayabqaa waxaa soo haraya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa, duljalaali allaha u saaxiibkaa weynaanta iyo walikraami karaamada u saaxiibkaa wey baa soo haraya. Rabbigaa wejigiisa soo haraya, jalaalka u saaxiibka, weynaanta iyo ikraamka u saaxiibka, karaamada waaye rabbi wejigiisa waaye. Oo laga wado macnaha wejigu waa sifa oo sifooyinka Ilaahay, sifaatu daat baa la dhaha, waa sifa daatadiisa sifo ka midow. Wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa oo sifatu min sifaati daat oo daatadiisa tilmaamaheeda wejigu ka mid yahay, duljalaali u saaxiibka weynaanta iyo walikraami karaamada. Oo Ilaah keliya soo harayabaa sheekada micnaheedu ay tahay, wax walba waa dhammaanayaan, Allah soo haray. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jiniyo insiyow tukadibaani beeninaysaa. Yas'aluhu alle waxaa wax weydiista oo tuuga, man makhluuq baa tuuga, fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo wal ardi kuwa dhulka ku sugan baa alle wax weydiista wey. Kulla yowmin maalin kasta huwa alle fii sha'nin xaalad gaaray arrin buu ku sugan yahay. Kulla yowmin huwa fii sha'nin waayo. Yas'aluhu alle waxaa weydiista Man makhluuqa fi samaawaati ku sugan iyo walardi kuwa dhulka ku sugan baa waxay weydiistaan maa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiin bay weydiistaan. Ama yas'aluhu alle waxaa su-aasha man makhluuqaadka fi samaawaati iyo walardi ku sugan ba alle wax weydiista. Kulla yowmin maalin kasta huwa alle fii sha'nin xaalad buu ku sugan yahay iyo sha'ni iyo arrin gaarow waaya. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyow tukadibaana beeninaysaan wey. Sanafruqu waa idiin soo faaruqaynaa, sanafruqu waa idiin soo gacan bannaanaanaynaa, lakum idinka dadow, ay lakum idinkaanu idiin soo gacan bannaanaanaynaa, ayuha thaqalaani labadan la cusleeyey, labadan la cusleeyeyow waa idiin soo gacan bannaanaanaynaa. Labada la cusleeyey waa jinniga iyo insiga. Maxaa lagu cusleeyey? Waxaa lagu cusleeyey takaaliif sharci ah, soom iyo salaad iyo xaj iyo cibaado iyo waa culays, howlahaasaa dusha looga tuuray. Labadan la cusleeyeyow waa idiin soo gacan bannaanaanayna, bimacnaa waa idin xisaabinaynaa wey. Mar baanu idin goortaa rabto inaad ma garanaysaa qof u goodido baa la dhahaa aan ku qabto, aan kuusoo gacan bannaanaado, mar unbaa gacan lagugu dhigi doonaa wey. Marka waa arrin ma garanaysaaayey bani aadamka dhaqankooda ka mid ahoo qur-aankuna sidiibu u waafaqaya maadaamuu dadkii la hadlay. Ee ma aha ilaahay inuu mashquulsan yahay oo hadda magara iyo wixii la halmaalay ha u malayntaas. Ee waxaa laga cabiraya dhaqanku qur-aanku markasta la jaan qaadaa iyo waxa bulshadu iskula hadasho. Sanafruqu lakum waa idiin soo gacan bannaanaanaynaa, waa idiin soo faaruqaynaayo, waa idiin soo gacan bannaanaanaynaa, ayuha thaqalaani labadan la cusleeyeyow xisaabteena u soo gacan bannaanaanaynaa wejinayo insiyo. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jinniyo insiyow tukadibaana beeninaysaa. Yaa macshara aljinni, jinnigan isu yimi iyo walinsi insigan isu yimiyow, in istatactum haddaad awoodaan an tanfuduu inaad ka baxdaan min aqdaari samaawaati samooyinka koonayaasheeda, samooyinka jihooyinkeeda iyo koonayaasheeda inaad ka baxdaan haddaad awoodaan, iyo wal ardi dhulka koonayaashiisa iyo jihooyinkiisa inaad ka baxdaan haddaad awoodaan, fanfuduu warkiina fuliya wey. Fanfuduu ka baxa, tanfiidku waa fulin. Fanfuduu ka baxa oo go-aankii aad qaadateen fuliya. Laa tanfuduuna go-aankiina ma fulin kartaan oo laa tanfuduuna ma bixi kartaan oo ciriyo dhulka ma bixi kartaan ilaa bisultaanin awood iyo xujo inaad haysataan mooye. Ilaa bisultaanin ilaa biquwati, quwo iyo awood iyo xujo iyo mooye. Awood iyo xujona cidiba ma haysato haddii qiyaamo la tago. Aayaddan micnaheedu waxa weeye markii banka qiyaamo la tago, qiyaamadii weeye baa ilaahay leeyahy jin iyo insiyo bal maanta waa kaa cid iyo dhul waa kaasi, bal kii naga carari karow cid iyo dhul meeshaad ka bixi lahayd ka baxw. Haddaad naga carari karto bal weeshaad mari lahayd garo, xaggee loo cararaa? Meel loo cararo miyee leeda? Ayna almafar? Yaa macshara aljinni, jinnigan isu yimiyo walinsi insigan isu yimiyow, in istatactum haddaad awoodaan an tanfuduu inaad ka baxdaan min aqdaari samaawaati samooyinka koonayaasheeda inaad ka baxdaan haddaad awoodaan, iyo wal ardi dhulka koonayaashihiisa iyo hareerihiisa inaad ka baxdaan haddaad awoodaan, fanfuduu ka baxa oo warkiina tanfiid u sameeyo, fuliya weeye. Tanfiid waa wixii la fuliyo. Fanfuduu go-aankaad qaadateen fuliya oo cid iyo dhul ka baxa. Laa tanfuduuna kama bixi kartaan oo go-aankiina ma fulin kartaan ilaa bisuldaanin ilaa biquwatin awood mooye. Walaa quwata lakum dalik, arrinkaana awooduma lihide. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa jinniyo insiyo tukadibaana beeninaysaa. Yursalu waa la soo dirayaa calaykumaa dushiina waxaa lagu soo dirayaa shuwaadun olol, ololkaasoo min naarin naar ah waaye. Maarijka iyo shuwaadku waa isku micnihii, waa ololka khaaliska ah oo aan qiiqa lahayn. Yursalu waa la soo dirayaa calaykum calaykumaa dushiina shuwaadun olol oo min naarin naar ah iyo wa nuxaasun nuxaas baa lagu soo diraya. Falaa tantasiraani ma hiishan kartaan oo isuma hiilin kartaan.
Falaa tantasiraani, ma hiishan kartaan oo isuma hiilin kartaan. Shuwaadun baa lagu soo dirayaa olol oo min naari naarayo wa nuxaasu nuxaaso. Falaa tantasiraani, ma hiishan kartaan oo isuma hiilin kartaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyow tukadibaana beeninaysa. Fa idaa goortii inshaqat ay dildillaacdo assamaa'u, samadu markay dildillaacdo oo fa kaanat ay noqoto wardatan ubax ay noqoto ama wardatan mid guduuda ay noqoto, labada micnoba. Fa kaanat ay noqoto wardatan ubax qaabkiisii ama wardatan mid cas ay noqoto oo ka dihaani dufanka iyo saliidda la mida ama ka dihaani maqaarka la mid ah. Fa yowmaidin maalinka laa yus'alu lama weydiiyo can dembihi dembigiisa lama weydiiyo insun insi iyo walaa jaanun jinni toona lama weydiiyo. Maxaa laga wadaa? Samadu markay dildillaacdo ay noqoto ubax ka dihaani oo subag oo kale ah ama ka dihaani waxa lagu subkado saliidda oo kale ay noqoto. Samadu markay dildillaacdo waxaa laga wadaa horta qiyaamada samada dildillaacaysa, samadu qiyaamada waa dildillaacaysaa wey. Ida asamaau inshaqat baynu u tegito, samadu markay dildillaacdo oo maxay u dildillaacaysaa? Waxay noqonaysaa abwaaban linusuuli almalaa'ika, albaaba ay ka soo degaan malaa'igtu baa samaysmanaysa, markaasay dildillaacaysaa wey. Taa waa qodob. Fa kaanat ay ahaato wardatan mid cas waa micne, wardatan ubaxna waa micne, oo ka dihaana saliid iyo subag oo kale ah. Samadii waxay noqonaysaa subag, way shubmaysaa samadii oo dhan baa saa u shubmaysa, iyadoo dhan baa yacni waxa weeye si saliid iyo subag saa way kala daadanaysaa samadan dhan oo xoogga badana ujeeda way baabi'aysaa baa laga wadaawo. Fa idaa goortii inshaqat ay dildillaacdo assamaa'u samadii oo albaabada malaa'igtu ay ka soo degayaan ka samaysmaan oo fa kaanat ay ahaato wardatan ubax ama wardatan mid cas oo ka dihaani subaga oo kale ah ama ka dihaani maqaarka haragga oo kale ah oo ay saa u jilicsanaato. Waayo arrinku markuu sidaa noqdo hee jawaab bay u baahan tahay, ma og tahay? Famaa acdama alhawl, maxaa dhibaatada ka weyn maalinkaa wey. Arrinku markuu saa noqdo famaa acdama alhawl ama famaa acdama albaliya, balaayada maxaa ka weyn maalinka iyadaa wey? Wax ka weyna ma jiraan. Waa jawaabtii idaada jawaabteedii. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jiniyo insiyow tukadibaana beeninaysaan. Fa yowmaidin maalinkaa qiyaame laa yus'alu lama weydiinayo insun can dembihi dembigiisa la weydiimayo, insun insi dembigiisa la weydiimayo, walaa jaanun jinnina dembigiisa la weydiimayo. Waaye insi iyo jinni toona lama warsanaayo. Waaye jinni iyo insi la weydiimayo warkooda maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa jinni iyo insi war Ilaahay ka qarsoon oo xog inta Ilaahay ka qarsoontay iyagu ay hayaan oo laga warsanayaa ma jirto. Saasaa loola jeedaa micnaha hadda meesha ku jira wey. Laakiin waa la waraysan doonaayo fa warabbika lanas'alannahum ajmaciin baynu soo mar. Ilaahabaa ku dhaartay waa la su'aalaya, tanuna waxay tahay lama su'aalayo. Macnaha waxay iska waafaqayaan waa la waraysan, laakiin warkaa la waraysanayaa xog alle ka maqan oo iyaga laga raadinayo ma ahee, waa xog la rabo hagardaamin iyo ma garanaysa iyaga in si kale wax loo weydiiyo, tabkiit baa la dhaha. Marka waa la waraysan, laakiin lama waraysanayo marka lagu leeyahay xog qarsoon lagama raadinayo. Fa yowmaidin maalinkaa qiyaame laa yus'alu can dembihi dembigiisa lama weydiinayo insun iyo walaa jaanun jinni toona. Fa biayi aalaa'i rabbik, rabbigaa nicmooyinkiisa teebaa jin iyo insiyow tukadibaana beeninaysa. Yucrafu waa la garanayaa, maxaaba dembigooda laga weydiinayaa? Yucrafu waa la garanayaa, almujrimuuna dembiilayaashaa la garanayaa, bisiimaahum sumadahoodaa lagu garanayaa, sumadahooda baa lagu garanayaa. Sawaadi alwujuuhi wa zurqati alcuyuun, wejigoo madow, indhahoo buluuga, wejiyo calaamadoodaa la garan. Yucrafu waa la garanayaa Almujrimuuna dembiilayaasha bisiimaahum sumadahooda iyo astaamahooda lagu garanayaa. Fa yu'khadu waxaa la qabanayaa binnawaasii foodaha la qabanaya iyo walaqdaami gumadaha iyo lugaha wey. Inta lugta iyo foodaasaa loo qabto baa naartaasaa loogu tuurayaa wey. Fa yu'khadu waxaa la qaban binnawaasii foodaha la qabanaya iyo walaqdaami gomadaha iyo lugaha la qabanaya, markaasaa naarta lagu tuuray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jiniyo insiyo tukadibaana beeninaysaa. Haadihi yuqaalu lahum waxaa lagu dhahayaa haadihi tani jahanamo waa jahanamo saldheer wey, allatii naartaasoo yukadibu ay beenin jireen bihaa iyada almujrimuuna dembiilayaashu naartay beenin jireen wey. Allatii tii weeye yukadibu ay beenin jireen bihaa iyada almujrimuuna dembiilayaashu. Yatuufuuna way wareegayaan, yatuufuun waxay dhex dawaafayaan oo wareegaysanayaan baynahaa jahanamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo bayla oo aada iyo aada bayl u ahoo aanin aad iyo aada usii kulul wey, aanin shadiidulxaraaro ahoo gaayatu nihaayat alxaraare gaaray wey, kulaylka meeshii ugu dambeeye kasii gaaray. Yaduufuuna waxay dhex wareegaysanayaan baynahaa jahanamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul oo aanin aad iyo aada usii kulul, aanin aada iyo aada u kulayl badan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jiniyo insiyow tukadibaana beeninaysaa. Waliman cid waxaa u sugnaatay khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa ciddii ka cabsatay waxay leedahay jannataani laba jannay leedahay. Ilaahay hor istaagiisa qofkii ka cabsadaa jannataani laba jannuu leeyahy. Waliman cid waxaa u sugnaatay khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa qiyaamaha inuu hor istaagayo qofkii ka cabsadayoo fataraka macsiyatahu inuu caasiyo iskaga tegay, qofkaasi wuxuu leeyahay jannataani laba janno. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa jinniyo insiyood kadib aan beeninaysa. Labadaa janno oo dawaataa afnaanin laamo u saaxiiba, dawaataa afnaanin laamo u saaxiibo laamo leh. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa jinniyo insiyood kadib aan beeninaysaa. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba indhood, laba ilood oo tajriyaani soconaya, laba iloodoo qulqulayo saa isaga soconaya joogsanahayn baa ku yaalla wey. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba ilood oo tajriyaani soconaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin wax lagu faakihaysto dhammaantii zawjaani laba nooc baa ka yaallow. Wax lagu faakihaysto khudradda teeda lagu faakihaysto oo dhan zawjaani sinfaan laba nooc baa ku yaalla, laba nooc waxay yihiin Ilaahay baa garanaya. Radbun wa yaabis, mid qoyan iyo mid qallalan haddii la dhaho waa sax wey. Labada nooc laynooma sheegin waxay yihiin, laakiin laba nooc baa ka yaalla wey. Fiihimaa dhexdeeda waxaa ahaaday, fiihimaa labadaa janno waxaa dhex ahaaday min kulli faakihatin khudradda teeda lagu faakihaysto oo dhan waxaa yaalla, ama khudradda teeda aan bisaylka u baahnayn oo dhan waxaa ka yaalla zawjaani laba nooc baa ka yaalla wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa jinniyo insiyo tukadibaani beeninaysa. Muttaki'iina waxay ku tingiigsanayaan oo isku tiirtiirinayaan calaa furushin firaashyo dushood oo badaa'inuhaa firaashyadaa waxaa gudahooda ku jira, badaa'inuhaa firaashyada gudahooda waxaa ku jira min istabraqin uu yahay xariirta teeda adayga badan, xariirta teeda qarada adag oo qarada weyn. Way wajanal jannatayni labada janno ama labada beerood gurashadoodu daanin waa dhowda, daanin calaa afwaahi alaakiliin kuwa cunaya afkooda u dhowdahay. Haa, muttaki'iina waxay ku tingiigsanayaan calaa furushin bay saa isugu tiirtiirinaya ku tingiigsanayaan oo badaa'inuhaa waxa caloosheeda ku jira, badaa'inuhaa caloosha waxa ugu jira waxa weeye Magara firaashyada calooshooda waxaa kusii jira oo cudbiga u ahi waa min istabraqin, xariirta teeda qarada adag. Wa janaljannatayni, labada janno gurashadooda, wa jana aljannatayni, labada janno iyo labadaa beeroodee lasoo sheegay gurashadeedu, daanin waa mid dhow oo dadka cunaya afkooda u dhow. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiga nicmooyinkiisa teebaa jinniyo insiyood kadib aana beeninaysa. Fiihinna, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, gabdho araggooda gaabiyey. Qaasiraatu tarfi, gabdho araggooda gaabiyey wey. Calaa aswaajihinna, raggooday araggooda ku gaabiyeen meesha u jooga. Lam yadmithunna, gabdhahaa ma taaban, insun bani aadam, qablahum ahlu jannaa ka hor, iyo walaa jaanu jinnitoona ma taaban. Insi iyo jinnitoona ma taaban. Waa gabdho sidii Ilaahay ku abuuray ah oo cidiba uga horrayn. Fiihinna, waxaa jannadaa dhexdooda ahaaday qaasiraatu tarfi, gabdho araggooda ku gaabiya raggooda oo lam yadmithunna uuna taaban, insun insi ma taaban, qablahum kuwan ahlu jannaha hortooda, walaa jaanu jinnina ma taaban, ma taaban. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbiga nicmooyinkiisa mideebaa jinniyo insiyo kadibaana beeninaysa. Kaannahuna, gabdhaha waxaad u malaysaa alyaaquutu, jawharta yaaquudka la dhaho baad u malaysaa, iyo walmarjaanu, jawharta marjaanka la dhaho baad u malaysaa. Qurux waxay ka qabaan wey iyo saafinimo waxay ka qabaan wey. Kaannahuna waxaad u malaysaa alyaaquutu, jawharta yaaquudka la dhaho, iyo walmarjaanu, jawharta marjaanka la dhaho bay xagga quruxda kala mid yihiin wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigay nicmooyinkiisa mideebaa jiniyo insiyow tukadibaani beeninaysaa. Hal jazaau lixsaani, samafal iyo wanaag samayn abaalkeedu miyuu yahay ila alixsaanu wanaag mooye? Qof wanaag sameeyey abaalkiisu miyuu yahay wanaag mooye? Jannadani waa muxsiniinta samafalay bay abaal u tahay. Sidaa daraaddeed hal jazaau lixsaani, samafal abaalmarkii miyuu yahay ila alixsaanu samafal mooye? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigay nicmooyinkiisa teebaa jinniyo insiyo tukadibaan beeninaysaan wey. Labadaa jannoo lasoo sheegay waa saas. Laba jannoo kaleeto ka sokeeya baa laga warrami doonaa. Wa min duunihimaa, labadaa jannoo lasoo sheegay waxaa ka sokeeya oo xagga derajada tii horaa sarraysa, tanaa derajo hoosaysa. Labadaa janno oo hore derajo ahaan waxaa ku xiga oo lambarka labaad ah jannataani, laba janno baa derajada ka hooseeya oo lambar laba ah. Oo yaa iskale labadan janno? Liman khaafa maqaama rabbihi, qofkii Ilaahay hor istaagiisa ka cabsaday baa iska leh. Laakiin waxay ku kala xirantahay acmaashii la kala samaynayay baa lagu kala fiicnaa. Marka taa horena saabiqiintiiyo kuwii hormaray baa iska leh, tanna ma garanaysaa kuwii dhexe oo lambar labada iyo kaalinta labaad galay baa iska leh. Wa min duunihimaa, labadaa janno sukadooda waxaa ahaaday oo kaalinta ku xigta ah jannataani, laba janno oo kale baa labadaa ka sokeeya. Labadaa janno sidee yahay Rabbiyow? Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbiga nicmooyinkiisa teebaa jinniyo insiid kadib aan beeninaysa. Labadan janno oo dambe mudhaammataani, waa laba janno oo madmadow wey. Mudhaammataani sawdaawaani min shiddati khudratiha, min shiddati khudratihima wey. Cagaarkooda waxay cagaar ka qabaan way madow yihiin, way madow yihiin. Waxaa laga wadaa dhirtii baa intay biyihii ka dhergeen oo cagaarkii isqabsaday oo dalagii iyo quruxda isqabsatay baa qofka ka fogay wuxuu u malaynayaa meel madow wey. Quruxda iyo cagaarka iyo say yihiin iyo taqriidaatu duyuurka iyo shimbiraha ka had waa yaabaysaa wey. Mudhaamataani waa laba janno madmadow oo cagaarkooda iyo doogga bay la madoobaadeen. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jiniyo insiyow tukadibaani beeninaysaan wey. Waaya meesha markay abaar tahay way caddaataa, markii ay dala aaran tahay oo qurux badan tahayna way madowdahay. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood oo nadaakhataani soo boodboodayo, soo boodboodayo, fawaarataani bilmaa balla biyay la soo boodboodayaan, saa usoo kudkudayaan. Marka labadan labadii hore baa sarreeyey. Labadii hore maxaa la yidhi? Tajriyaani way iska soconayeen, kuwana nadaakhataani way soo boodboodayaan.
Marka labadiis hore baa sarreeyey. Fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday labadan janno oo dambe caynaani laba iloodoo nadaakhataani soo boodbooday. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigay nicmooyinkiisa teebaa jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysa. Fiihimaa labadan janno dhexdooda waxaa ahaaday faakihatun khudaarta teeda lagu faakihaysto, ama faakihatun khudaarta aan bisaylka u baahnayn, iyo wa nakhlun timir, iyo wa rumaanun rumaan geedka la doobaa dhexdeeda ahaaday. Waaye fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigay nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan. Fiihinna labadan jannoo dambe dhexdooda waxaa ahaaday, ama fiihinna jannooyinkii oo laysku daray waxaa ku wada dhex jira. Sababtoo haddii labadan janno oo dambe ay noqon lahayd fiihimaa baa la odhan lahaa. Marka fiihinna hadda waa jamac. Fiihinna jannooyinka waxaa dhexdooda ahaaday marka laysku wada daro khayraatun gabdho khayr badan oo xisaanun quruxsan, gabdho khayr badan oo quruxsan. Xagga gabdhaha waa laga siman yahay. Fiihinna gabdhaha jannooyinka waxaa dhexdooda ahaaday khayraatun gabdho khayr badan oo xisaanun quruxsan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigay nicmooyinkiisa teebaa jiniyo insiyow tukadibaana beenaysaa. Xuurun gabdho cadcad ba ahaaday, maqsuuraatun oo la gaabiyey, filkhiyaami teendooyinka lagu gaabiyey, maqsuuraatun la gaabiyey oo lagu qariyey, filkhiyaami teendooyinkooda lagu qariyey. Cidima arag. Maxaa tii horena waxay ahayd qaasiraatu darfiga, gabdho araggooda gaabiyey. Kuwa kana waa la qariyey, kuwa horena iyagaabaa isqariyey. Marka way kala kaalin sarreeya, qof isqariyey, qof la qariyey, suma kala waaye. Fiihinna waxaa dhexdooda ah khayraat xusan. Fa biayi aalaa'i rabbikum tukadibaan. Xuurun waa gabdho cadcad oo maqsuuraatun lagu gaabiyey, filkhiyaami teendooyinka dhexdooda lagu gaabiyey, lagu qariyey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigay nicmooyinkiisa teebaa tukadibaana beeninaysa. Lam yatmithunna ma taaban insun bani aadam qablahum, raggoodan jannada jooga ka hor insi ma taaban, walaa jaanun jinnina ma taaban wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigay nicmooyinkiisa teebaa jinniyo insiyow tukadibaani beeninaysaa. Muttaki'iina waxay ku tingiigsanayaan calaa rafrafin, barkimooyin bay ku dul tingiigsanayaan, khudrin cagaaran. Kuwa horena maxaa la yidhi? Kuwana waa barkimooyin. Kuwa horena maxay ahaayeen? Calaa furushin, firaashyo. Marka way kala barkimo iyo firaash waayo. Muttaki'iina waxay ku dul tingiigsanayaan, isku tiirtiirinayaan calaa rafrafin, ma garanaysaa, barkimooyin dushood oo khudrin cagaaran, iyo wa cabqariyin, cabqari oo xisaanin aada iyo aada u quruxsan wey. Cabqariga waxaa la dhahaa baa la yidhi wax kasta oo aada u wanaagsan. Marka waa kelimad bani aadamku aada u adeegsado, cabqari wax walbo fiican loo adeegsado wey. Culamada qaarna waxay dhaheen magaalo waxaa jirta baa la Cabqara la dhaho oo jinnigu dego. Marka wax walboo fiican waxa la wax jinni ah. Waa adiga arkay Soomaalida Carab cido waa jinni wey, yacni waa qof bil ah oo nin raga waa qof jinni ah baa lagu dhahay. Macnaha waxaa laga keenay magaalada Cabqara la dhaho jinnigu dhisayo, wixii ay sameeyaanba waxaa la dhahaa waa jinni sameey oo ma garanaysaa, waa wax wanaagsan oo laga wado, waa wax hadda aan wanaaggiisa la soo koobi karin oo aada iyo aada u wanaagsan wey. Marka cabqari wax walbo fiican oo sarreeya oo derajadiisu sarreyso baa cabqari la dhahaa. Muttaki'iina waxay ku tingiigsanayaan calaa rafrafin, barkimooyin dushood, khudrin cagaaran, iyo wa cabqariyin mid aada iyo aada u sarraysa, cabqari ah oo sarraysa oo xisaanin qurux badan oo wanaagsan wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyow ma garanaysaa tukadibaani beeninaysaa. Tabaaraka waxaa barako badnaaday ismu rabbika, rabbigaa magaciisa, diljalaali weynaanta u saaxiibkaa, iyo walikraami karaamada allaha u saaxiibkaa. Ilaahaasaa ma garanaysaa barakadiisu badnaatay wey. Tabaaraka waxaa barako badnaaday ismu rabbika, rabbigaa magacii, diljalaali weynaanta u saaxiibka, jalaalku waa weynaantayo, walikraami karaamada u saaxiibkaa wey.
Walikraami karaamada u saaxiib. Aniga waxay ila muuqataa halkaa ku dayin, sababtu waxay tahay labada suuradood hadda haddaan isku daro waa isla sii madax xanuun baynu kasi qaadeen. Taa waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay laba labadii noqon waa ku wadayna, laakiin habeen kaloo casharku yar yahaan la eeganayna ka jarin ilaahay siyaabo kaleetaan hoos baan u jari doonaa qaab kaleeto. Halkaan ku dayna, wabillahi towfiiq.